Marka waxaan codsanaynaa in nala anfuriyo dadka dalka joogo iyo dadka dibadda jiraba oo Ilaahay wax siiyey inay ilaa anfuriyaan.
Waxaan kaloon codsanaynaa, maadaama aan aabbayaal waayeelaanahay, aanaan nimiday fiidiyowgan, in nala xushmeeyo oo codsigeenna naloo tixgeliyo. Inta Alla wax siiyey ee dibad jirta ama dalka joogta, xoolahooda in aanigu duceyno, ubadkooda adduunya aakhirataama in Ilaahay la siiyo, in ayna afurana Ramadaankaas ay naga soo bixiyaan ka codsanayna.
Ciddii Ilaahay wax siiyey inay xoolahooda iyo dadkooda aan u duceyno ay waxna siiyaan.
Bisha Ramadaan waa waajib Alla nagu waajib yeelay. Waxaan codsanaynaa in nala afuriyo. Haddii inka afur aan weyno, kulley waa un soomaynaa, soonkii la deymaayo oo waa waajib nala dul saara annaga.
Wax guriga noo yaal iyo wax akoon noogu jiro waxna ma jiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buur Bishaaro. Deegaankaas aan deganahay waxaan jiraa 56 sano. Sokor waa haysaa, wax camala ma haayo. Curadkayga waxaan ka weynahay 46 sano, 10 sano ayuu jiraa. Hadda bini aadanaan nahaye, ma hayno wax dee camala lama haayo, dibad laygama biilo, ma shaqaysto. Marka ummadda walaalaha muxsiniinta ama dalka gudihi joogta ama dibadda jirtaba, waxaan ka codsanaynaa inay Ramadaanka na afuriyaan haddii Alla yidhaahdo. Inta Alla wax siiyey ee dibad jirta ama dalka joogta, xoolahooda in aanigu duceyno, ubadkooda adduunya aakhirataama in Ilaahay la siiyo, in ayna afurana Ramadaankaas ay naga soo bixiyaan ka codsanayna. Bisha Ramadaan waa waajib Alla nagu waajib yeelay. Waxaan codsanaynaa in nala afuriyo. Haddii inka afur aan weyno, kulley waa un soomaynaa, soonkii la deymaayo oo waa waajib nala dul saara annaga. Waxaan kaloon codsanaynaa, maadaama aan aabbayaal waayeelaanahay, aanaan nimiday fiidiyowgan, in nala xushmeeyo oo codsigeenna naloo tixgeliyo.
Waxaan ahay aabbo Cabdi Cabdulaahi Faarax, guri jooga, guri joogto ah, jira 60 sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lugahaasaa naafa ka ahay, waa xanuunsanaa, guri joogtaan ahay. Marka waxaan codsanaynaa in nala anfuriyo dadka dalka joogo iyo dadka dibadda jiraba oo Ilaahay wax siiyey inay ilaa anfuriyaan. Waxaan codsanaynaa ciddii Ilaahay wax siiyey inay xoolahooda iyo dadkooda aan u duceyno ay waxna siiyaan, ayna anfuriyaan. Wax guriga noo yaal iyo wax akoon noogu jiro waxna ma jiraan. Na anfuriya al alin dibilaaf.